أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. لواؤك المعقود وظلك الممدود، لواؤك المعقود وظلك الممدود،
وأنت يا
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu bartanka kaga jirnaa kelmadaheennii googooska ahaa ee ku saabsanaa kuwa nebiga ku dheeldheela, ku cayaayira, amba ku jeesjeesa, amba caay. Ilaahweyne jala wacalaa fii kitaabihi almajiid ayaa wuxuu ku yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filan kuwa dheeldheelaya ee jeesjeesaya, kuku jeesjeesaya adiga iyo diinkaaga. Waxaynu marka kanna isdultaagi doonaa, kelmaddeennu ay ku saabsanaan doontaa rag qoorweyntii Qurayshta ka mid ah, sidii kuwii aan ka soo hadalay oo kale. Waxaa raggaa ka mid a Waliid ibnu Almughiira, waxaa ka mid a Caas ibnu Waa'il, waxaa ka mid ah Alaswad ibnu Mutalib, Alaswad ibnu Cabdiyaquus iyo Xaaris ibnu Qays. Raggaasi waxaa loo yaqaanay almustahzi'iin, kuwa nebiga ku dheeldheela ee ku jeesjeesa ee cayaayarka ka dhigta ayay raggaasi ahaayeen. Laakiin ragga kani maxay ku gebagabootay noloshoodu? Markaynu soo koobno, waxay ku gebagabootay mid walba si xun oo xilla inuu dhinto. Sida ay u dhan yihiin, mid walbaaba waxa uu Ilaahay la kulmay isaga oo weliba gaal ah oo Ilaahay u cadhoonayo ka sokow, waxa uu nolosha adduunyada kaga baxay si aad iyo aad u qafal xun. Haddii aynu taa ka sii gudubno, waxaynu marka kan isdultaagi doonaa ragga kani. Waxaa ka mid ah Caas ibnu Waa'il. Caas ibnu Waa'il waa ninka ay ku soo degtay aayaadka Qur'aanka ah qaarkood, Suuratu Lkawthar. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed uu ugu bushaaraynayo Ilaahay inuu siiyey khayr oo dhan, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, ina shaani'aka huwa alabtar. Ilaahweyne subxaanahu wa tacaala iyadoo suuradda bilowgeeda laynoogu sheegay in Ilaahay khayr dhammaantii oo kawtharkuna uu ka mid yahay uu siiyey, ayaa nebigeenna waxaa la leeyahay calayhi salaatu wassalaam: cidda cadowga kuwa ah ee kuu cadhaysan kuna cadhogelinaysaayey, iyada ayaa dabagoosa, iyada ayaa cidhiblaawe ah, iyada ayaa caaqibala, khayr oo dhan iyada ayaa ka go'an. Waxaaba ka mid ahaa Caas ibnu Waa'il. Sida tan ayay tahayoo adduunyadan aynu ku dul nool lahay, cid walba oo nebiga colaad iyo cadaawad u qaada, cid walba oo nebiga cayda oo aan ka toobad keenin, waxaa nihaayaddiisu ay tahay wuxuu ku xukuman yahay abtar, dabagoosnimo iyo khayrlaawanimo iyo caaqibo iyo cidhiblaawanimo ayuu ku xukuman yahay. Sidaas suuradda bilow aakhirkeeda lagu khatimay ee nebiga loogu bushaareeyey ciddii nebiga la collaytantay in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida tani ku xukumay, yaa Nebiyullaahi Maxamed isagana manaabirta iyo aadaanka iyo khudbadaha iyo qof kasta oo nebiga ku salliyaya, amba salaaddii dhexdeedii amba salaadda dabaddeedii, qof kasta oo muslim ah ilaa yowma alqiyaama ayaa Nebi Maxamed dadkiisii ah. Wuxuuna abtar u lahaa markii nebiga inamadiisii ay israacraaceen oo ay dhinteen, ayuu yidhi: iska daaya kan, ha ku daalinaya, waa abtar. Yacni waa wuxuu leeyahay waa cidhiblaawe oo inamadii baa ka idlaaday. Tii baa Ilaahay ka jawaabay, Ilaahay baa toos uga jawaabay.
Subxaanahu wa tacaala. Waxaa la leeyahay cidda Nebi Maxamed ka cadhaysiinaysa ee colaadda u haysa ee cadowga u ah ee buqdiga u haysa, ciddaasi baa ah cirblaawe, caaqiba beel, taas baa ah. Waana sida ay tahay oo sidaasay ku xukuman yihiin. Bal aan eegno Kisra, aan jalleecno. Kisra waa boqorkii Faris, nimankii reer Furus, boqortooyadii cariiqa ahayd ee guunka ahayd ee kumanaanka sannadood jirtay ayuu ahaa boqorkeedii. Rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam zamankii iyo wakhtigii risaalooyinka iyo dhambaalada iyo waraaqaha uu diray oo boqorada u diray caalamka, sida kii Ruum, kii Misr Muquuqas, iyo kii Xabasha iyo kii Faris, boqoradaas oo dhan buu nebigu waraaqa u diray. Waraaqaha uu diray waxaa ka mid ahay tan uu u diray Kisra. Kisra warqaddii rasuulku markii ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa siday Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi. Waaya, warqaddaa rasuulka sidee buu ula dhaqmay? Waxaa la yidhi warqaddii iyada ahayd aad iyo aad buu uga cadhooday. Wuxuu haystay carabtuba inay yihiin dad uu isagu leeyahay oo addoomihiisa ah, cid wax u sheegi karta inaysanba ahayn ayay la ahayd hankiisa iyo qabka ku jiray. Warqaddii rasuulka waxay ku keentay isaga inuu ka cadhoodo, dabadeedna uu caytamo, isla markaana uu jeexjeexo, mana karaamayn mana maamuusin ergeygii rasuulka siday warqaddan iyadaana. Ugu dambayntii rasuulka waxaa loo sheegay sida uu u dhaqmay iyo sida uu warqaddii rasuulka ka yeelay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii taasi uu maqlay amba ay soo gaadhay, waxa uu ku yidhi: masaqa allaahu mulkahu, Ilaahay mulkigiisii boqortinimadiisa ha googooyo, ha jarjaro, kadif iyo kadif Allah u jaro. Bal haddaba aan eegno ninkaasi warqaddii rasuulka ee sharfanayd ee qiimaha badnayd markay gaadhay caytamay oo warqaddii jeexjeexay oo cantaray, maxaa xaalkiisu ku dambeeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fogba wax ugama doonine, Kisra oo ninkii Furus xukumayey ah waxa uu ku baxay gacanta inankiisii curad Shiiraweyh, kaas baa dilay, kaasaa nafta ka saaray. Boqortinimadii Farisna sidii rasuulku u sheegay bay noqotayoo boqortooyadii ama dowladdii wakhtigaasi xagga bariga ugu tunka weyneed ee ugu xooga badnayd waxay noqotay in ay gacanta muslimiinta soo gasho siday u dhan tahay, halka dowladdii taa dhiggeeda ahayd oo Ruum ayadu markii Heroqla warqaddii rasuulka markii loo geeyey warqaddii maamuusay, ergeygii warqadda sidayna uu maamuusay, warqaddiina uu meel ku xafitay oo aad iyo aad u xushmeeyey, waxaa baaqi noqday mulkigii iyo boqortinimadii Ruum oo ilaa iyo hadda saacadda aynu joogno weli baaqi ah, ilaa la sheegayba in qiyaamadu ay dhici doonto iyada oo Ruumku ay dadka ugu tiro badan yihiin. Ruum ayagu warqaddii rasuulka siday ula dhaqmeen, bal hadda iyadana aan taabanno. Waxaa la tilmaamay in warqaddii rasuulka ay aad iyo aad u xushmeeyeen, walxo dahaba in ay ku xafideen, inay xariir xagga hoose ka mariyeen oo ay kala dhexli jireen, oo boqorba boqor ka dhaxlay, oo si gaara loo ilaalin jiray oo loo dhowri jiray, oo markii dambe iyadoo no'no'day oo baaba'day weli ay xafidsanaayeen. Waxay ictiqaadsanaayeen intay warqadda tani haystaan amba ay rumaysnaayeen in mulkigoodu iyo boqortinimadoodu ay baaqi ahaanayso. Waxaana la yidhahdaa waa ku soo dhowaatay warqaddaasi ay kala dhexlayeen ay haysteen qolada tani reer Rum, halka Faris iyo boqorkoodii Warqaddii rasuulka markii uu sidaa u galay, nihaayaddu ay noqotay in ay googo'do oo kidif iyo kidif loo jaro boqortooyadii Faris. Waxaynu ku dari doonaa qisada tani oo aadka runtii u cajabka leh. Waxay tahay amiir ka mida umaradii maquulka, nimankii Mongolianka ahaa ee reer Mongolia ee soo duulay waqtiyada ka mid ahaa oo caalamka qeybo badan qabsaday, ayaa qoladan reer Yurub waxay u soo direen safaarado iyo dad xidhiidh la sameeya. Siday xidhiidhka ula sameynayeenna, iyagu niman iska diinlaawayaalo wathaniyiina bay ahaayeen. Waxay umarada qaarkood ay qaateen diintii kiristaanka, xataa dumaray usoo direen qurqurux badan oo qaarkood ay guursadeen. Dumarkaasina waxay sabab u noqdeen inay diinta kiristaanka qaataan. Waqtiyadaasi amiir ka mida kuwaas oo kiristaamoobay oo ay u yimaadeen wufuud ka timid Yurub oo ah kuwa kiristana oo ay ku jiraan baadiriyo waaweyn, xaflad la qabtay oo boqorkaas ama amiirkaasi uu joogo ayaa waxa dhacday baadari ka mida baadiriyaashaas khudbaddii uu khudbadaynayay inuu ku daray inuu Nebiyullaahi Maxamed caayo amba wax ka sheego. Waxaa jiray ey ka mid ah eyada lagu ugaadhsado oo meesha ku xidhan. Eygii baa wuxuu bilaabay markii uu maqlay cayda uu caayayo nebiga ayuu wuxuu bilaabay gurxan, dabadeedna aad buu u ciyey, ninkiina wuu sii waday. Dabadeedna eygii wuxuu ku abraaray isagoo xidhan oo silsiladaysan ayuu wuxuu ku abraaray ninkii, halhaleel baana lagaga furfuray. Markii laga furfuray yaa ragga qaarkiibaa waxay yidhaahdeen, eygu malaha wuxuu ka cadhooday Maxamed baad wax ka sheegaysa. Markaasuu isagoo iska dhigaya inaysan taasi jirin ayaa wuxuu yidhi, eygu wuxuu ahaa mid isla weyn oo markaan gacmaha iyo faraha iyo fiiqfiiqayaybu wuxuu u qaatay inaan isaga sheegayo, isaga inaan u jeedo, sidaasuu iigu soo booday. Si uu isaga dhigo inay taasi sidaa tahay ayuu halkii ka sii waday caydii nebiga uu caayayay. Laakiin waa meel Ilaahay wax ka wadaaye, eygii ayaa wixiiba la soo fuqayoo waxa uu kala jebiyey raqabadda iyo qoorta ninkii baadariga ahaa ee kiristanka ahaa, halkii buuna ku dilay. Kanna waa aar kale oo uu soo aaray Nebiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo kelmadaheennii hore aynu ku soo marnay iyada oo libaax uu nebiga u aaray kuwii caayay, iyo orgi ka mid ah adhi inuu nebiga mid caayay uu isaguna u aaray, iyo nin indhala iyo laba dhalinyaro ah, intoo dhanba inaynu soo marnay. Bal qisadeennu halkaasi haynoogu jeegto, iyadoo halkaas aynu kasii wadi doono. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي، لواؤك المعقود وظلك الممدود،